Ururka 294aad guutada Daljir ee qeybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Beledweyne, iyagoo kaashanaya maamulka gobolka Hiiraan, ay markana waxa ay shacabka ku garabsiinayaan sidii looga hortagi lahaa fatahaadda webiga Shabeelle ka geysto magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Askari iyo sarkaal intuba waxa ay si isku mid ah uga qayb qaadanayaan ka hortagidda fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana ay caratuur dhigayaan goobaha laga cabsi qabo in karkaarada uu jabsado webiga Shabeelle. Taliya xigeenka ururka 294aad guutada Daljir ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Muuse Maxamed Cadow Shaarib, isagoo la hadlaya warbaahinta waxa uu sheegay in habeen iyo maalin ay ku howlan yihiin ka hortagidda fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana uu sheegay in dhowr jeer ay xireen goobo badan oo dadka ku nool magaalada Beledweyne ay ka cabsi qabeen in webiga Shabeelle uu karkaarada jabsado.
Saaka waxaan soo aadnay webigoo meel ka soo fatahay, marka inaan laba gacmoodaan ku adeegnaa, midda shacabka u kaalmaynaa, mid cadowga ku celina. Sidaa darteed saasaa saaka soo baanu xooga dalka soo gaar ahaan qaybta 27aad. Marka sidaa dartaa u nimada halkan oo aan uga qayb qaadanayay webiga soo baxay. Marka waa mahadsantihiin. Hawsha waa hawl aan leenahay oo waajib lagu ah inaan mar kastaba shacabka culayska haaya aan garab ka siino. Waa mahadsantihiin.
Maamulka gobolka Hiiraan oo kaashanaya ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa ku howlan ka hortagidda fatahaadda webiga Shabeelle ka geyso xaafadaha ay ka kooban tahay magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne.